Rabaa walaalay macaana, haddii Soomaali la yahay, anigu raaligelin ma rabee. Waxaan u baahanahay gabadhaasi inaana igu soo dhaga hadlin. Shar iyo khayr waxaan leeyahay, nin baad jeeda, haddana afar nin baan guursaday, nin baan kala tagnay, iska daayay. Barnaamijkayga inayna barnaamij ku daaranin, gabadhaasi inay halkaa iga marto. Eeg, gari waa la wada Ilaahay aydeedaysa noqotay, dadka moderatorka u aabaysa noqotay. Ma ignore garayn karo anigu, biniaadan baan ahay, bara munaafiq ma ihi anigu. Waxay tahay aydeedaysa noqotay. Dadkan aniga qolalka iga soo furanay, iyadu soo daraysay, kol qolka ku koraysa, hawsha ku socda ay leedahay, marna halkan iga soo babinayso ayay noqotay. Dadkaasna dadkaygu hadday iga celin waayaan, tigtaagaa wada joogi mayno, dadkayga iga celinaya. Iyadaysa noqotay, halkaa iga martay. Waanayse ahayn haddii aad ku heshiisaan Soomaaliya oo aad ku heshiisaan in munaafaqad la sameeyo. Gabadha haddii kalese Soomaaliya isku kiin aragto, ma odhanaysaa fartaay mise waxaad odhanaysaa victim baad doontaa inay ciyaarto? Ma fiidiyoyada inay badbadashaad rabtaa? Ilaan dadka dad caqli leh ku jira, dad badan waa dad horta dad aniga iyo xanaaqsanna waa ku jiraan meeshan, laakiin dad caqli leh oo fahmaya systemkay ciyaarayso. Naa intay isaa iisoo babiso oo igu soo dhagaadasho bay arkaysaa ishii dadka kusoo yara jeedaa, waabay cararaysaaba, hooyadeed bay u tagtayba. "Hooye macaan, anigu faamiligeyga saan ugu dhex jiro, reerkeyga saan ugu dhex jiro, hooyo isaastur baad igu tiri maanta sooma alla hooye, maasha Allah, saan isku astur hooye, sharaf hooyo daabay tahay. You worst human being ever. Dhabarkayga adigoo iga xanto, waxaasoo dhibaataa sameeyey, waxaasoo kakan sameeyey, maantana gaashaankaaga ay taagan yihiin cadowgaagii iyo kuwii maaragtay aniga aad la xamanaysay dhibaato dhan ay taagan yihiin, oo qabiil toosa qaarna kugu difaacaya, qaarna iskaba wareersan yihiin oo iska kaa difaacayaan oo asma un ay kaa dhex arkaan. Walaalay macaan baad haddana idayn la'dahay. Runta in laguu sheegaa doonaysaa. Soomaali Maxamed waxaan ka dalbanaya maanta 2200 baa meeshaa taaganay. Inantaasi markay igu soo dhagahadasho hadda videogeeda eega. Maanta intay igu soo dhagahadashay videoga haddana ka saartay. The most insecure person, intay maalin kasta saa kusoo juqjuqayso, jag kaasoo yara siiso, oy ka saarto, bay aroortiina haddana victims ka dhigaysaa. Kolley ku dambaabi maayo Asmaayo. Laba video isku xiga maan ahayn. Markaan ay leefka soo gelisay leed kolley Asma ku dambaabi maaye, markaan ay leedahay Asma waan raali gelinaya, markaan ay igu dhagahadasho, waa maxay labadan qof isku dhex nool?
Asma kuma dambaabayo.
Na aniga wadadaana waan aqaanaa inaan maro. Naagtaasi maalintan teleefon kala hadla iigu dambeysay aan ku idhahdo waad dhimatay, waad iga dhimatay, aan ku idhi xayawaan baad, erey aanan ku odhanin afkaygu una soo qabanin maalintaa ma jirto. Waan ka ciil baxay, erey kastoon ku odhanay waan ku idhi. Halkaasaan maray. Maxaan ka sitaan anigu? Snake ma noqon karo. Soomaala i khasbade aniga kaalaya khasba inaan noqdo xaasidad 10 wajilo dhaga hadasha oo dadka ka daba shaqaysa, oo maalinna inta luuqa u galo qola aan idhahdo soo kaca, soo kaca, kaale qol furta oo asmadii babiya, hashi babiya, inantii kale babiya, aan idhahdo kolba luuqa u qalo qof, kolba aan tiimkii xantii xaasidnimadii xasradda u tago, kaalay asmada ila babiya, kaalay ila babiya, hoosta ka babiya intaan idhaahdo. Halkana marka lifeka lasoo galana, walaalay macaanay, aan dhagahadal aan bilaabo. Ha tiimkayga aniga farxadaydii shaxshadaydii laga xun yahay, 1 millionkaygaa laga xun yahay aniga iyo carruurtaan dhalay baa laga xun yahay aniga, horumarkaygaa laga xun yahay. Walaal, maxaa ku wada walaal? Haddaad 1 million gaadhood ku faraxsan tahay, why you after me walaal? Dad badan oo caqli badanna arrinka way fahansan yihiin, ma fahantay? Meeshan TikTok carruur baa joogta. This is exactly what you done. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed intaad soo caydo ood saa u qabsatanaya, qalbi baad arkaysay say u cunaysay, intay sidaa u cuntay oyna erey kasta ugu yeedhin, oy dadnimo xumada siday u sinji dagaalamayso, naa meelahay ka taabanayso, naasay gabdhaha u cunto, waad yaabaysaa. Bay tiraahdaa anigu waa fududahay, waan waalane, ma igu wadan sidaa intay dadka ku dhacdhacdo. Salma FIFA cabsi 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 ma noqonayso walaal. Halkaasaad iga maraysaa. Shaydaan baan ku istaagay maalintaan ku bartay. Bini aadan ma baranin, shaydaan baan bartay, not even human being. Walaal, halkaasaad iga maraysaa. Dadka doonaya adiga inay igu bahdilaan, adigana Ilaahay baa arka iyo adigaba kowdhe. In adeeray waa ku dhibsaday, ma ku raba raaligelintaada walaalay. Halkaa inay iga martaan rabaa gabadhaasi. Intaad isku tagtaan Hawiyuma waxay ku raacayaan xaqdarrada intaa leh. Hadday bahashu qabiil noqoto xataa, ma xaqdarrada intaa la eg baad ku raacaysaan? Qofka qabiilkay barimaana iyada ahayn. Runta marka laisku sheego, iyaday ahayd iyo Kuwiin Qaawan baa qabiilkayga raadinayay, iyada iyo saaxiibadeed baa raadinayay. Kuwiin Qaawan baa inta halkaa soo fadhiistay ii sheegtay oo igu tiri qabiilkaagaan raadinay 2 sannadood. Miyayna ahayn qofka qabiilka aniga ayaa xaqdarrada haddaad aniga ay afuufaysa? Walaalayaal, dulmigu ma fiicna. In badanna waa dulminayseen.
Waa
Waa la dulminayay. Ha layga hadho intaas ma dhibaata.
Okay, su-aala
Intaas ha igaga hadho qofkaas, ha iga hadho bis.
Sug, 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 gameka waan dheelaynaa.
Ha iga hadho qofkan, iga daa, iga daa qofkan, ha iga hadhee. Naa shaydaan baan kusoo istaagay maalintaan bartay, shaydaan caadiyaan kusoo istaagay. Uf, iga daa walaal, qofkan waxooda
Haya, dhagayso. Waa kala haraysaan. Adiga Salmee, fiiri, i dhegayso, kaala kaamirada usoo dhawo, bal i dhegayso.
Iga daa inaad ma rababa, iga daa, iga daaba aniga iga daa.
Maya, dhegayso, abaayo, dhegayso.
Naa orod isku socda. Dulmi caadiya isku raaceen Soomaalidu walaal. Maxaan anigu uga sasi waaye? Naa maxaan u xanaaqi waaye?
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, i dhegeyso. Aniga adinkoo isdagaalaysiin oo dagaalkiina in badan, in badan, in badan, in badan soo socday, yaa daraadaan dhow ma ku dhahay arrintan inaan dhex galaa u baahana. Arrintan laba dhinacay u dhacayhan ku ir, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Fiiriya, ama toosaa iskugu dhammaanaysiin ama toosaa u kala dhammaanaysiin. Dad badan oo hadda inaan rabo inta ina magacyadooda ka sheegin, dad badan baan isla afgaranay inaan dhexdiina heshiiskeyno, waayo hadda abar uma haystaan dadka inaan magacaabo. Dad badan baan mataqaanaaye ii sheegeen, maxaa la dhahaaye, ku wada heshiinay inaan mataqaanaa in heshiisiino, oo aniga si qalbiyan ah bay iiga soo go'day inaan mataqaanaaye waxaan dhan ay soo dhammaadaan. Kadibne aysan qaban telefoon, adaan ku soo wacay, waa ogeed wixii baroor iyo wax meesha ka dhacay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biyahaas Allah igu dilaan ku dhahay. Intay hadeertaa meeshaan ka dhahday, mataqaanaa, Asma luuqa iga dhahday, keliya banaanka ma iga mari kartaa? Waan daala, dadka ma fahmayaan, yacni dhagawaran baa nafta liiga qaada bay. Haye, saas ma tahay? Haa, waan baxay. Karno gabadhan waalida ku sigan tahay, commentigii baa maanta dhan wax loo soo qorqoraya, ummadii oo dhan baa mataqaanaayo ku kacday. Maxaan samaynaa? Waxaa tiri Saynab Gg aa soo qabanayaa, ayadaa nala xalinaysa arrinta, ayadaa nala gelayso. Hadda dhagaystayaa, Saynab Gg ayaan soo qabanayaa oo mataqaanaa arrintaa nala xalinayso. Shalay galabay ahayd, waqti hore maaha sheekadan waxay dhacday shalay galabay ahayd. Wallaahi oo bilahi, aniga cidna weji kama lihi, runta igu imaanay, ani waxba ma qariyo, cidna weji kama lihi. Zaynab mataqaanaaye ii sheeg, waxay dhahda marka horeeto Asma waa inaa mataqaanaaye soo diyaarisaa, annagana Salma soo diyaarinaynaaye. Haye, waaye haan ku iri. Asma u imaaday, hadda dhegaysta, dhagaha fura. Asma u imaaday, waxaan ku iri, walaalay, warkiina waa nagu badbatay, annaga naga caanoo TikToka joogane, nin intuu inisoo dhexgeli lahay oo ini xali lahay, annaga dumar inaa isxalino wax ka fiican ma lahnaa ku iri. Gabadhaas waxaa go-aan kusoo gaarnay inaan heshiisino adi iyo mataqaanaaye Salmo, inaan heshiisino aniga iyo Suhuur iyo Zaynab, saasaa go-aan kusoo gaarnay. Maxaa ka qabtaa? Waxba kama qabay tiri, waa caadi. Aniga waxaan rabaa keliya faraha in layga qaado oo yacni liigu soo dhaga waramin. Ereyga ugu badan ee ka cabanaysa liigu soo dhaga waramin waa oo ahaa. Haye, waay, haa iri. Haddaba hadda adi diyaar ii tahay, bartaa ii fari, waa kuu soo laabanayaaye. Waan baxay. Markaan baxay waxaan u tegay WhatsAppka Suhuur iyo Zaynab baa u tegay. Waxaan ku yidhi, Asma waan soo diyaariyey ee waxaa keentaan Salmo keenaa ku iri. Salmo waa inaa keentaan, waa inaa arrintan, because Asma ani war way iga soo yeeshaan dhehe, adinkana waa inaa Salmo, maadaama ani iiga dhowdihiin, waa inay war inka soo yeeshaan, waa inaa keentaan. Labadii gabdhood waa baxeen, gabadhii u tageen, way ii soo laabteen. Waxay tiri Salma waxay dhahday waa xanaaqsanahayo, maxaa la dhahaye, Asma waaridkeygii cayse oo inaan la heshiiyo ma doonayo. Dhegeysayaa. Kadib aniga maxaa la yirahdaye, ii sheeg, indhaha waxaan ku hayay labadoodaba, labadooda ciwaanba waan daawanayay. Zaynab iyo Suhuur markay iisoo laabteen ee saas igu dhaheen, waxaan ku yidhi, dee saa xaq ma noqonayso. Asma aniga saa uga soo adkaaday oo u keenay ee hadalka iiga yeeshay, waa inaa adinkana Salmo ka adkaataan, Salmo miina ka adkaa weynine. Fiiriya, waxaa adinka daraamo daraamo ma wax inay soo mataqaanaaye ii sheeg soo gabagaboobaan la rabaa. Waxaa ku yidhi, wasaa aniga uga soo adkaaday Salma, waa inaa mataqaana Asma, waa inaa Salma uga soo adkaataan. Maya, wax yariis waqtigaa siinaynaa, waa xalinaynaa arrintan. Haye, waayahay. Maanta duhuradii camal maray ahayd, fiiriya, duhurada camal maray ahayd. Ani ciwaanada waan dadaawanayay, labadooda ciwaanba waxay soo dhidhigayeen waan daawanayay. Salma waxay soo dhigtay, ana hadda waa u aamusnaay naagta la yiraahdo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, Asma hadda markay hadlaysay, laakiin ani waan arkay Salma sawirka ay soo dhigtay, waan arkay. Aniga laftirkayga ayaa shaki i galay oo waxaan isdhahay, wax ma wax xalis ma soo socdo miya? Ma ujeedaa? Can you see? Heer aad socialka igu dacweysa soo maaha? Haa, ku soco. Xaasidad yahay qalbiga madow. Hooyo karti badan oo isku kalsoon baan ahay, naag systemka fahansan baan ahay. Waa mashquulsanaa, ani shaqa ku jira. Markaan arkay Suhuur inaa wacaa rabay, waxaa isdhaha iyadan amay mashquulsan tahay. Yacni inaa mataqaanaaye waxa ogaadaan raba qofka laga wado. Hadda inay Asma ka sheekeynayso waa ujeedeen ee dhehaysa anay igu dhaga hadlaysa. Ilaa haddeertaa horta kama hayna Salmariyaana qofka ay ku dhaga waramayso. Qof ma aysan soo qorin magaciisa, horta ma aysan soo qorin, laakiin ayadoo dagaalka iyo waxaan waa ogtihiin qofka isdagaalsan tihiin, yacni shaki waxba waa gelgeli karaan. Anyways, anu labadooda dhexda ka taagana, cid gooni ugu hiilinaya ma jirto. Hadda iyo dan Soomaali oo dhan ayadoona daawanayso, dhinaca Asmana liiga daawanayo, dhinaceygana liiga daawanayo, ama tiim Salmaha joogaan ama tiim Asmaha joogaan, hadda iyo dan maadaama dad Muslim oo Islaama aan nahay oo TikTokan aan ku wada walaalowno oo halkan aan wada joogno, hadda iyo dan labadan gabdhood waa in la kala reeba. Horta waa in la heshiisiiyaa. Heshiiska ma soco waaye, waa in ammaan ballaaran aysa siiyaan, midna midda kaleeto aysan kusoo qaldamin.
Inaadan aan kuu sheego. Inaadan aan kuu sheego.
Isug aan dhamaystay, abay, af Soomaaliga idhiba iga soo dhexgeline. Labadaas mid waaye. Heshiis ma diideen oo heshiiska ma isku raaci weyseen? Ammaan ballaaran isa siiya. Meeqo qof oo isdagaalsana TikToka joogto? Qof qof kusoo dheg waramayo ma jiro, qof qof soo hadal qaadayo ma jiro. Ammaan ballaaran hal isa siiyo. Qabiiladan la dabadabada u wada gelaysaan adinka dhan, macal Salma, macal Asma iyo dadkan tiimtiimkan iyo waxaan aad soo kicinaysaan, hala joojiyo. Fiiriya.
Dhegeyso walaal.
Inta meel idinka gaarin, adinkaa darise. Halow, waxaa inii sheegaya xaqiiqada inii sheegaya. Adinkaa darisa, adinkaa niman cadaan xaasaskooda aad tihiin, adinkaa isku waddan joogtiin. Walaalayaalow, aniga isku waddan ma joogno. Halka advice oo keliya ini siinaya waxay tahay faraha kala qaada oo iska hara. Intay bahasha meel xun inka gaarin, faraha kala qaada oo iska hara. Faraha kala qaada oo iska hara.
Idhegeyso, idhegeyso walaal.
Salmana ciwaankeeda waan fiirsan doonaa oo maalin walba waan fiirsanayaa. Yacni inay qofku dhag waramaysa in kaleeto.
Walaal.
Asmana sidoo kaleeto, liveka daaqada ee soo korto iyo ay Salmo liveka ee soo korto, wax walbo mataqaanaaye hadda kadib dadka
Walaal, inankaa ma taqaanaa? Sugaan kuu sheegay.
Qofkii dardarna meesha laga soo bixinaya.
Waxbaan ku tusayaa, waxbaan ku tusayaa, eeg. Soo inankaa ma aragtid?
Iska dhaaf dadka GP-yada, ha u jawaabin, views bay raadinayaan.
Maya, kani waa inanka mayga u qaataba weeyaan, reerkooda u qaataa, qabiilkooda u qaataa. Laakiin waxaan doonaya inaan tusaale kuu sameeyo oon ku yaro tuso. Qabiilkeedii bay u tegaysaa. Meeshii qabiilkeeda waa layga soo naaraya, naar naar. Haddana waxay odhanaysaa qabiil, it's not about qabiil, guys. Haddaan israahdo bal reerkaaga u carar, watan lagu shabiyey Asmaa iyo meel walba lagaa shabiyey, bal go to your family, adiga bal reerkaagana ha ku difaacaan, waa adigan jabaya dhintay. Isaaq baa aniga ii ayeeya. Manipulationka isticmaalayso is another level. Waxay doontaba ha wadato walaal, ani heshiis ma rabo. Fahan fantarta.
War heshiis maahana, faraha Ilaah abuurta ma iska qaadi kartaa?
Ma iga qaadi kartaa farahan shaydaankan aan kusoo istaagaa keena.
Ma isku tiim bala miya? Ma isku tiim bala miya? Ani inima dhaline. Teeda kaleeto.
Aniga ma dagaalamo walaal, ma dagaalamo, aniga gacana kama dagaalamo kowdhe. Laakiin aniga shaydaanka.
No, dagaal maaha. Ma isku soo fariisanaysin waayahay, mise caynaysin wax kale ma rabtiin.
Maxay rabtaa? Saa ha samayso, hadday iga dhammaanayso saa ha samayso. Okay.
Muusoo fariisane.
Ha, hadday hal mar intay saa samayso iga dhammaanayso. Ma hadday iga dhammaanayso?
Ha.
Ma hadday iga dhammaanayso gabadhaas dhaga hadalkeeda iyo iyadii dadkay wadataba iga dhammaanayaan? Ma hadday ummaddaas iga dhammaanayso? Diyaar baanu ahay walaal. Mayg baad jeedaa, soo qabo hadda, hadda soo qabo. Haddaan afarta qodob ee muhiimka
Meesha aniga waxaa igu balan oo igu marqaatay meeshaan heshiis ka shaqeynaya.
Kaale walaal, kaale, kaale, inaad anaa kuu sheegay.
Labadiina mayg ah inaa ka shaqeeya igu ballan eh. Mayg labadiina ka shaqeynaya.
Afarta qodob ee muhiimkay leedahay haddaan u sheegaya naade, anigu ma warwareego anigu, laakiin waxaan necabahay waxa draininka ah ee socdaa ee systematic-ga ah. Inaad erdhegaysaan waxaan necabahay waxa weeyaan markay iska daba shaqayn timaado, dhaga hadal, mujuuq majaaq kiiyo bal intuu kaa hadhi laayahay, Soomaalina lugaha kuu qabteen, 24-ka saacna kula soo dhaga hadlay, maxaad dareemi lahayd walaal? Soomaalina lugta kuu qabatay, bal qofka sidaa kuu betray gareeyey ee xumaantaa kugu sameeyey, iyadana ay sorry intay iska kaa tiraahdo, sorry maaragtay, waxba ku jirin, hadhowna halkan waata igaga soo dhaga hadla layne, saaxiibadeedna waa kuwan ilaan qolkii iga soo furanaye.
Okay, saakay
Maxaa dareemi lahayd walaal? Anigu ilaan xayawaan ma ihi, bini aadan baane. Maxaa dareemi lahayd fartaay? Dadka commentka jooga maxaa dareemi lahayday?
Wax baan dareemi lahaa.
War commentka qof kastoo jooga, aniga ma bini aadanima daawadaan miya? Maxaa dareemi lahayd walaal? Asmi mo timahay sidaa tidhi, Asmi sankay taagtay, Asmi iyadoo qaawo nama tusto, iyadoo uskaga, Asmi ma garanaysaay, kibir baa ku jiray, qab baa ku jira. Miyaad igu dulminaysaan? Ma taasaad igu dulminaysaan? Anoo ignore ma samayn karo, ignore walaal. Qof maalin walba saa kuu xagxaganayo, saa kuu durdurjinaya, anigii baaba ignore haddaan ignore garay anaan noolaan karin xataa. Sababtu waxa weeye reer commenti oo dhan iyo dadoo dhan baa igu soo rawaxay, namaad iga fuqdaan.
What is this?
Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Waxaan waaba dulmiba walaal.
Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Waa dulmi. Fartaay adigu ma ka keeni kartaa naagta sila kayga marta? Kama keeni kartid. Xalay soo kuma kama keeni kartid.
Anaa ka keenaya. Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
I dhegayso abaya, naag facaa darteeda emotion ha u noqonin.
Ma emotional ma yihi hadda maanta anigu wallahi Sometimes I do, laakiin maanta emotional ma yihi.
Emotion ha noqonin. Waxaan soo dhamaynaya labadiin inaa mayg nii qabto.
Halkaa ha iga marto walaal. Hadday maag rabtana mayga inta soo fadhiisato.
Maygaa nii qabanaya waa kala haraysaan.
Maalintii mayga qaadato.
Maygaas naagtii badisaa naagta kaleta magaceeda iyo afkeeda kusoo
Mayga hadday qaadato ma haraysaa. Maya, ma haraysaa gabadhaas hadday may qaadato?
Yaa.
Ha hadho, mayga ku hadho. Waxay ku hadhaysaba.
Mike baa niliin qabanaya. Maxay tahay dagaalkan oo asaga dhan qabowga badan oo kaararka isku xoqoqanaysaanoo midna meeshaan ay leedahay hooyo karti baa
War waxay igaga hadhaysaba, war waxay igaga hadhaysaba, khaati baan taaganahay. Waxay igaga hadhaysaba naa anigu haddaan halkeeda ahaan lahaa, dadkayga tolkayga waan la hadlay, waxaan
Fartax og salaamay.
Yaabo.
Og salaamay. Soo xaaladii waran.
Okay.
Waxaan rabaa Qofkaas inay halka iga marto walaal.
Okay, abaayo. Okay, waxaa kuu sheegaya dhegeyso.
Salaam.
Isnaqaanay eg, xataa waan isnaqaanay, ma rabo nothing to do with her. Anigu dhuqdhuq baanan aqoonin.
Salmaryaana u share gareeya, guys.
Baanan aqoonin.
I know inay daawanayse.
Qubqub baanan aqoonin.
Salmaryaana loo share gareeyo.
Baanan aqoonin. Halkaa in la iska maro oo dib oo dabaleeta xataa la iskugu dhaga hadlin, because dhaga hadalka Soomaalidu caadi bay ka dhigteen, normal bay u haystaan. It's not normal walaal. Real people, real emotions baa halkan ku jira. Anigu qof baan ahay, iyadoo weliba inta laygu dhaga hadlo keliya ta layga tegaya maaha. Waad aragtay waxay comment kudhigla wadato, waad aragtay waxay maygiyo wadato, dadka mayga ku hadla ay wadato. Na walaal, aniga marka cid baan wax ka dilay? Yaan wax ka dilay anigu? Yaan ilma ka dilay?
Anaa kuu sheegay, naagta ka soo go.
Kama dilin.
Markaasa ciilkan kaa ba'ay. Naagta ka soo go.
Walaal, soogeedana ma rabe, saa un ha igu dhaafto.
Ah, ka soo go.
Naag ka soo geedana ma rabe, saa un ha igu dhaafto. Ma waxaan isla majin baad kusoo istaagtay, maalin walba gacmahan kor taagtaa. Naa waa maxay shaydaankanaad kusoo istaagtay? Quraan baan isa saarayaa shaydaan. Xataa hadda ka hor waan usoo fadhiistay, waxaan ku idhi intaan gubtay oo nololay baan waxaan ku idhi, Ilaahay baan kugu daayay Silmay, titlekii way ku siiyeen dadku, way kula carareen, wax walba way ku siiyeen. Naa walaalay qaadaan ku idhi, waad iga badisay. Weligay miyaad aragtay videoga? Shid, shid videoga, fartaxaad shid.
Intuu ku jiraa?
Asmada usi iyada ku qor. Waad iga badisay walaal, Ilaahay dartii igu daa. Markaan leeyahay shid, waad iga badisaan xataa ku qoray. Markaas intay qastay baan haddana ku tuuray dee oo dhaga hadala aroortii oo dhan anaa laygu soo kallahay. Abkay shuruf shaarufna waa igu soo kallaheen. Naa meel walbaan usoo istaagay, laakiin hadda way iga soo dhamaatay walaal. Dulqaadkii waa iga soo dhamaaday walaal, waan gubtay walaal, ma fahantay? Meel walba magacayga baa lagu jiidaya walaal. Comment qol waan soo geli kari waay, fikirkayga waan ka hadli waay, meel waan ka neefsan kari waay. Waxay rabtaa inaan social media ka baxo oo ama waasho aan isku dhuftay rabtaa, wax kale ma rabto, ma fahantay?
Salmaryaana waana maqashaa soo maha?
Juqayn ma rabo dee, ma rabo. Marka anigu haddaan diido idhaahdo ma ku rabo walaalay, aan kala dhammaano, ma aan kala dhammaana, dhibkan oo dhan keenay marka. Dulmiga ma fiicna, laakiin Qofkii caqli leh wuu fahmayaa the tactics that she plays.
Aad bay u cuslaatay.
Maalinta igu soo dhagaansho, habeenkeeda dambe arrin kale ay samaynaysaa, kan kale halkan ay samaynaysaa, kan kale halkan ay samaynaysaa, arrinkaas inuu damo halkan kale ay samaynaysaa. The biggest manipulationka ay wado waad aragtay on everybody, okay? Ay samayso habacdin ay tiraa anigu gabadh waalana fudud baan ahay, waan khaldamaa, dadka waan ku dhacdhacaa, nobody takes me serious. La yidhahdo na waa wax waalan weeyaan taasi, laakiin tan Asmaa baa gaanjiba and everybody's coming up after me. Aniguna markaan gubto un baan maalin hadlaa oo idhahdaa un dee naga tag mogta, maalintaas umaan hadlaa oogayo baa Ilaahay ka reebo, ma gabadhayada yar, ma nuunuugeenna, ma ilmaheenna, jog jog. Naa waa ka nasan waaye, waa ka seexan waaye. Xataa support iima ogola, hal support, hal commentiyo wax wanaagsan iisoo qora iima ogola gabadhaasi. Markay aragtay anoo isaaqayga dhexda kaga jiro, cararay oo dhagabeelay oo jihadu iga luntay, markay aragtay ayayday macaan waa Isaaq, waa manipulation 101 baa la yidhahdaa. Calashaan halkaa xataa yaani Asmi kaaga amaan heliyo, ha la yidhahda gabadha waa ayaydayo, hal dadkeediyo kuwataha aragto qalbada ha jabto. Naa meel aan igaga soo dabagelin ma jirtaan kuuri. Waa noolaan kari weyn, waa nafisi kari weyn. Maalin dhaweyd markaanu ka hadlayna wiilka midabka casaanka iyo madowga, markaynu ka hadlayna labadeenu qolka ka wada hadlayna, ma iyadaynu u jeedno walaa mayna inagu barnaamij gooniis kaga hadlaynin? Naagta intay qaadatay maalinimadii haddana tiri hoogayo baaye, yalla maxaan dadku lugaayaan moodi jiray inay ilbax yihiin oo madowga ka sheekaynaya. Dadkii baa u qoray Asma, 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 Asma. Waa la garanaysa video, waa ka heshaaba arrinkaa mogta. Halaqiya mareen baan noqday. Munaafiqnimada iyo tobanka weji noloshayda staticska ma arkin. Intay saa samaysay aroortii, maxaad rabteen? Ma inaan uskag ahaado oon maxaad iga rabteen walaal?
Su-aalaan ku weydiina.
War waan noolaan kari waaye.
Waa mas dhul yaalla, mindi dhul yaalla, haddana waxay.